Ka dartay wax kaloo hadda meel lagu tilmaamo leehayn oo hees cusub ka soo baxayso yay maxkamaddii soo biirisay. Maxay soo biirisay maxkamaddii? Shumis. Maxkamaddii waxayba keentaba life shumis ah. Ha, maxkamaddii maxaa ku soo kordhay? Sheekhyo casiir caba qooqan. Maxkamaddii way qooqday. Qooqaana cid lagu aadin lahaa idinkaa soo sheegayo. Wax kalaa ka sii daran marka.
Haa.
Macmac.
Waa ku salaam, Daahir.
Waa kaa qaad macmac iyo shumiskii, macmac iyo shumiskii qaati iyadoo laga jooga, iyadoo qooqa culummada qaati laga taagan yahay. Xalay sakhraanta maxkamaddii faray ka baxday. Maxkamaddii codkeeda isbedelay. Maxkamaddii say ku sheekeynaysay, maxkamaddu waxay bilowday maxkamaddii xalay baabtay gashay. Ilaahu diin Habar Jeclo anagu halayn, Ilaahu diin Habar Jeclo anagu halayn, Ilaahu diin Habar Jeclo, Ilaahu diin Habar Jeclo anagu halayn, Ilaahu diin Mareexaan anagu halayn. Kii Maryaxaanka luuqu bilaabay Sheekh Casiir. Maxkamaddu hadday kala kacday, qooq iyo cabitaani ku qaato iyo shumis, waaba meel waalatay. Meeshaan lagu kala tago. Halkaa wax yaalla, wallahi wax yaalla. Maxay tahay maxkamadda shanta habeennimo bedelaysa codka ee sharaabaysa? Maxkamaddaa sharaabaysa maxay ahayd? Xaquuqisaan iyo wacdi.
Daahir, Wallahi billahi, you are my medicine.
Wallahi inay saasii ahayn. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Ha, suurihii majaartaanka, tuurii majaartaanka qaati bilaa ka taagnayn, waalida dhulbaantahana qaati bilaa ka taagnayn, rufiyaanimada murusadan qaati bilaa ka taagnayn, fudeedkii Habar Jecla qaati bilaa ka taagnayn, mooryaannimada Habar Girta qaati bilaa ka taagnayn, ya tugsiga erayda qaati bilaa ka taagnayn, tiribadida tayxumada Ogaadeenka qaati bilaa ka taagnayn, buraysiga iyo camburaysiga Abgaalka qaati bilaa ka taagnayn, aqoonta aan waxba tirin Samaroona qaati bilaa ka taagnay, baqaylnimada gacan adayga Maryaxaanka qaati bilaa ka taagnay. Shumiskaana nagu soo kordha marka, shumiskii iyo shumis iska socdo oo non stopa.
Daahiro.
Sheekh Casiir aw, xaa ku low Sheekh Casiir?
Sheekh Casiir isagaa duubiyey garan maaye.
Sheekh Casiirka cabay Ee yidhi codka bedeshay, ee yidhi heesta Sharboy hala ii shido. Weligaa ma maqan sheekh dhahaya hala ii shido hees Sharboy?
May, sheekh qooqan waay.
Sheekhi wuxuu u taqaanaa gabadha
Madaxay bixine uu yidhi, madaxay bixine uu dhahay. Heestaas waa sheekh heestu dalbaday.
Waa kee kaasi? Sheekhe ma Cabdiraxmaan?
Adduunku waxaa ugu jecel uu yidhi gabadhan guursanaya sida heesta madaxay bixine, gabar noocaas oo kale jeclaa.
Madaxay bixine, alla hooyoy way ku niikine ada fadhiye.
Maxkamad maxay la timid?
Daahirow, reer North America haddaan nahay, waqtigii caruurta oo iskuulaadkii laga soo kaxaysanayna joognaa. Gabadhii nambarkeedu waa kuu soo dirnay, wac hoosaan kugu degno Taleefonka dhegaha aan gashanna.
Koolay ku jirtaa kool.
Daahir, waa sidee?
Dhegaysta marka, dhegaysta marka.
Waa idin salaamay dhammaan.
Dhegaysta marka. Halkaan marka kabta laga soo tago, waxaan xanuunka la wadaagayaa gabadha halkaa sawirkeeda kaga muuqdo, qolay tahay qabiilkeeda ma aqaano, ee maanta soo gashay TikToka ee uu ninka reer Mahad ee Cumar Maxamuud uu dhibaateeyey. Caasho yar baan ogeyn, gabadhii kalean ogeyn oo Fawsiin Faarax ee Saambiya ilmaha looga qaatay. Maanta ninka qof kasta oo Soomaaliya oo gabadhaasi dhegaystay ooyintiisa ma istaagayso. Qof kasta oo Soomaaliya oo
Isweynee hal mar ummadana u daar video.
Mashiiqaal baa gabadhu, gabadhu mashiiqaal baa.
Haa, waa reer ayayada daiswaayo dhiigga boqolka ii taga. Daahir, gabadhu waa gabar shiiqaal weeye.
Anna Maxamadan rasuulullah.
Gabadha la iskugu tegey.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah.
Ilaah bay ku dubta wallaahi.
Alayhi wasalim. Gacmahay kor u taagtay.
Abgaal loo u reer abti.
Gacmahay kor u taagtay, Ilaahay bay ku duubtay. Ilmaheedii baa soo hor istaagay, ilmaheedii baa soo hor istaagay. Hooya aamus, hooya aamus, hooya aamus. Ilmihii bay markaasa waxaa loo adeegsaday Waxaa loo adeegsaday askar.
Baliis. Daahirow daar codka.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam.
Please, waa ku barya, videoga dadka tusi Daahiro.
Dulmi baa adduunyada ka jira. Adduunyada horta waxaa la yidhi, fiiriya, Islaam baa laga hadlay, baabi'iyey dunida islaamkana dad baa baabi'iyey. Islaamku waa isjecel yahay, islaamku suu isku jecel yahay. Haddaba islaamku isku jecel yahay, ma walaalaheen Falastiin baa saa loo geli lahaa? Ma yuhuud baa Falastiin saa u baabi'inay? Daa islaamna oo caqiida islaam aan haysanno oon islaamnimadeenna aaminsannahay, ma walaalaheenna reer Falastiin ayaa ilmaha Qasa ee sabiga ah ayaa mootar lagu garaaci lahay? Annaguna ma halkaan ku sheekaysan lahayn? Iimaankaa daciif naga noqday. Iimaankeenna waa daciif, iimaankeenna waa daciif, islaamnimadeenna waa daciif. Wallahina been idin sheegin. Dunida islaamka, dalalka Carbeed, aawa Masar, aawa Jordan, aawa dalalka Carbeed, aawa Turkiga qaylinaya? Dad islaam yahay muxuu wax u qaban waay? Okay, soomaalinimadaad ka hadasheen, run baadan sheegaynina. Anina waa inacdeen, waxaad nagu nacaysiin maalin walba runtan ku addimaa. Hadday islaamnimo iyo soomaalinimo iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo diin intaba aan haysanno, say maanta ku dhacday in gabadha halkaasi ay ilmaheeda dal shisheeya nin walaalkeeda Soomaaliya qolada doon ha ka ahaadee oo gabadhaa shiiqaaneed saa u gala maanta say ku dhici kartaa? Ma nin baa rabay in hooyadii saa loo galo?
Abgaala u reer abtiya saas ku xisaab.
Ma nin baa rabay in hooyadii saa loo galo? Ma nin baa raba walaashii in saa loo galo? Ma nin baa raba in dhibaatadaas saa la sameeyo? Taane Caasho yar oo gabar Majarteena oo Cabdi Ciisa nin reer Macada halkan ku dhibaateeyey, wixii uu ku sameeyey waa daawanayn. Fowsiyo Faarax oo gabar Ogaadan Cawriyahana nin reer Xirsimuya ayaa waxaa aragta ku sameeyey oo Cumar Maxamuuda, waa daawanaynay. Maantana gabadhaas oo ilmaheedii saa u haysato ay la ooyayaan gabadheedii iyo wiilkeedii iyo ilmihii ayuu boliis kusii dalbaday. Shaqaalaan kuu soo ahaayay tiri. Hay dadkan waxaynu sheeganayno maalinta qiyaamaha yaa lagu kulmi doonaa. Hadduu Ilaahay nafta lagu gaarsiiyo, maalinta qiyaamaha yaa la isku arki doonaa idinkoo socday annagoo socda. Waxa aad samaynaysiin wax qof nasaba sameeya maa. Run baa laisu sheegayaa. Birimageydada, masaakiinta, danyarta in saa loo galo waa waxaana dhici karin, waa wuxuusan qof nasaba samayn karin, waa wuxuusan qof nasab ah oo dhaqan Soomaaliyeed leh samayn karin. Gabadhaasi aanu kacno, gabadhaasi aan garab istaagno. Waa tan arag.
Soomaaliya. Maxaa la ooyeysa? Maxaa weydiinaysa? Adaaba keenta inte gabadh ciyaalka iskuulka oo gaajaysa soo inta maada keen hawka. Maxaa u ooyeysa? Noloshaan uqubadeena uqubadan aad naga silcinaysid. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaaga barya. Ma uu kuu joogay hooyo, ma kuu joogay. Waxaasaa noo silcinay aabbaha. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa.
Mid ilmihi ha laga qaato.
Ku watee waxaa jiray gabar ay nin kale Isaaqa usoo dhashay uu dilay, xataa ninka shanta cunugu dhashay oo ilaa daanka intay ayada baxday iyadoo sharci doonanayso guriga uga tagtay, uu gabadhii iskuulkii ka reebay, dilay, dhinac dhan ka jeexay, suuxiyey.
Wax kale aan tusinayaa, waxa kale maanta ma rumaysanaysaan maanta in gabdhihii Majeerteen ee Maxamuud Saleebaan iyo kuwa Majeerteen ee Cali Saleebaan iyo kuwa Majeerteen ee Wabeeneeye inay tuugsanayaan maanta Garawe, Gaalkacyo in la tuugsanaya? Ma ogtiin in gabdhihii yarkaa ee quruxda badnaa ee curdanka ahaa, waa gabdhihii yaraya, wallaahi oo bilaahi oo talaa soo baara, gabdhihii oo caadiga ahaa ee iskuullada dhiganayay, markay iskuulka soo baxdo ay iskuulka aaddo way soo tuugsaneen, markay iskuulka ku socoto way sii tuugsaneen. Waa gaajo awgeed ay samaynayaan maanta Puntland. Nolosha noocaas weligeed ma jirtee soo marin. Ha, waa kanaa fiiri, waa kanaa fiiri.
Hablihii Garawa u dhashay masaajidaday ka tugsaan intay shareer soo xirtaaneen. Dadna waana maqlaya, waa la xiraya qofka hadlo baahida.
Fiiri gabdhihii Majeerteen ee Maxamuud Saleebaan indha shareer bay xiranayaan maanta. Fiiri, fiiri.
Hablihii Garawa u dhashay masaajidaday ka tugsaan intay shareer soo xirtaaneen. Dadna waana maqlaya, waa la xiraya qofka hadlo baahida iyo dhibaatada jidka ka hadla. Guryahoodana baahi bay u xirnaayeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa annagu waa dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxweyne, dhalinyarada reer Puntland iyo shacabka reer Puntland dani dartii ha u ciqaabin. Wallaahi Puntland gaajada laga soo sheegay ma malaysan kartid.
Marka annagu haddeer baahiba waxaan qabanaanba garan lahanay, ama baaga muddo haata ama baahi haata, haddii waddankaana la ka xiro waa iska okey aan lahay, waayo dad dhan baa mas-uul ka nahayo, waxbaan nagu keeni karinba inaan jeel iskaga jirnaaba dowladda hadda Puntland nolol ka qaataa. Dalka xaaladiisu maanta qof caqli leh.
Dadka walaalaheena dowladda waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay gargaar la gaarto. Annagana waan garab taagannahay haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweyne Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudugna, waxaan ka codsanayaa inuu garab istaago dadka walaalaheena.
Hablihii Garawa u dhashay masaajidaday ka tuugsadaan intay shareer soo xirtaaneen. Dadna waana maqlaya, waa la xiraya qofka hadlo baahida iyo dhibaatada jidka ka hadla, guryahoodana baahi bay.
Weli inay gabar Majeerteena intay indhashareer xirto tuugsato ma dhicin. Xitaa waagi Maxamed Siyaad Barre uu la dagaalayo ma noqse meeshay wax gaareen weligeed ma gaarin nefa. Ha, wax degdega maa jira. Ha. Xasuusi horta xagee ahaydeen dhulka intuu ahaa dhulka? Ha, haye waaye, haye waaye, haye, anaa kusoo wacaa, kusoo waca, haye.
Daahir oo dhanka kalena akhbaaran kaaga hayaa gabadhii yareed ee xanuunsaneed ee la uureeyey. Maamadii way ogaatay qofka waxaas ku sameeyey gabadheeda, wuxuuna noqday wiil walaalkeed ah oo maamada la dhashay, gabadha abti u ah bay kusoo cadaatay arrintii. Waxay tidhi ma hadli karo, ayagii aan la jooga akhre ii dirayaan ilaa aan meel safe ah place aan ka fogaado, maalintaasaan hadli karaa ahay tiri. Okay.
Waxaan maxay yihiin aysda soo sooyey ilmahan oo tuulada gigilaa maxay yihiin? Saa aysda waxaan maxay yihiin? Soo sooy, waxaan maxay yihiin? Soo sooy.
Waxa la gowracaya soo ma aha? Waa ani xataa way waa qaracmay wallahi.
Yaa qof waalaata waxaa noo soo diray soo sooyno ma soo sooy, adiga bini'aadam mad ahayn.
Asalaamu calaykum Daahir. Daahir, in adeer gabadhii waxaa waay Zambia joogto oo shiiqaasha eed. Daahir oo hadday ma adeernimo jirto isoo wac.
Way soo wacday gabadha.